Ku sugannahay jiidaha ka mida jiidaha SSC Khaatumo.
Waa hagaag.
Sanaag. Waxaanu keenay qalab uu u baahan yahay ciidanku, sida raashinka oo kale. Waxaanu doonaynaa inaan la hadalno gabdhaha SSC meel kastoo ay ku sugan yihiin. Meeshan waxaa lagu yimid goobtan aanu hadda joogno waa xiniyo rag, mana doonayna inaanu dib u noqonno insha Allah inta taaka dhulka SSC ay maqan tahay. Haddaba raggii waynu haynaa, ciidan moral haya oo tiro badan oon Afrikaba haysan baynu haysanaa.
Waa hagaag.
Doonayaa garab istaag iyo dhiirani inaynu u galno ilaa Maashangeed, ilaa Maasanaag, jiidaha SSC, gabadh walbo reer SSC inay u dhaga nuglaato oo ayna dayacmin inamadeenna. Intaa ayaan ka codsanayaa gabdhaha reer SSC. Waan salaamayaa ciidamada daraawiishta ee furmaha hore ee SSC ku jira, guud ahaan ciidamada daraawiishta ee qalabka sida. Waxaan leeyahay mar walba iyo saacad walba guul ayaan idiin rajaynayaa, guul insha Allah.
Oo ay taliska ciidanka meeshiisii ah waxaan u keennay, maxay ahayd, saadka ciidanka. Waxaan ku boorinaynaa gabdhaha SSC Khaatumo iyo gabdhaha kale ee Daaroodba inay kasoo qayb qaataan jihaadkan lagu jiro iyo dagaalkan lagula jiro cadowga argagixisada ah.
Guul iyo gobonnimaan rajaynayaa. Jiiddu waa dheer tahay, guushuna waa dhowdahay, jiiduhuna waa fara badan yihiin. Meel kastoo reer SSC ay joogaanna waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimaan rajaynayaa.
Waxaan aada u bogaadinayaa fariintan gabdhaha ka timid. Hadal badan oo la shubo iyo wax badan oo la yidhaahdo waxaa ka muhiimsan wax yar oo itus oo itaabsiyaho la qabto. Dadaalka gabdhahaasi wadaan iyo fariinta ay dirayaan labadaba waan bogaadinayaa. Waa marka hore iyagoo guryo iska dhex fadhiya oo carruurtoodii canjeelada u dumanaya fariinta inooma soo dirin. Waxay fariinta soo direen iyagoo shaqadii itus oo itaabsii gacanta ku haya, iyagoo goobtii looga baahnaa ku sugan, iyagoo wixii looga baahnaa qabanaya, iyagoo weedhii ku habboonayd hawada inoo soo marinaya. Waxaan muuqaalkooda u soo qaatay dadka reer SSC halkan iga daawanaya inay ku baraarugaan fariinta gabdhahaasi soo direen, meesha ay ka soo direen, wakhtiga ay soo direen, saddexduba waa isleeyihiin. Fariinta ay soo direeni waa fariin wakhtigeedii joogta, meesha ay ka soo direenna waa meel munaasab ku ah. Waxa ay inoo soo direen iyo fariintu wax macnaha ay xambaarsan tahayna waa tii loo baahnaa. Markay xaaladdu sidan oo kale tahay, qof kastaaba waa inuu shaqadiisa ku aado. Markay gardarrada iyo duulaanka iyo adyadda la cusboonaysiiyo, sidii aad uga gaashaaman lahayd baa la adkaysaystaa oo la cusboonaysiiyaa. Marka gardarrada lagu maraq rogo, wax iska dhicintaa maraqa lagu rogaa. Marka duulaan lagugu soo dhardhaaro, saad uga gaashaaman lahayd baa laga yaa maraqa lagu rogaa oo la cusboonaysiiyaa. Gabdhaha fariinta ay soo direen waa fariin waaqici ah oo meesheedii munaasab ku ah. Waa fariin aan laaxin iyo deelqaaf midna lahayn. Waa fariin aan jeclahay cid kastoo gaadha inay ku baraarugto. Waan hubaa qof kasta kaalin baa ku bannaan, waajibaad baa saaran. Waa qof garta iyo qof gaba. Waa qof fariintaasi, waa qof kaalintiisa gaba iyo qof kaalintiisa garta wey. Waayo waxaynu ognahay halgankii soo bilaabmay 2 sano ka hor ilaa hadda waa socdaa. Waxaynu ognahay xaalku meesha uu marayo. Waxaynu ognahay sida waaqicu yahay. Waxaynu ognahay furimaha cusub iyo la isku fidiyey. Waxaan ognahay gardarrada cusub. Waxaan ognahay istiraatiijiyadaha cusub ee cadowgu jeexanayo. Waxaan ognahay hanka iyo himilada ay dardar gelinayaan. Waxaan ognahay waxa aysan ku hamiyi jirin sanadkii hore hadda ku hamiyayaan. Waxa keenay waa in la isweydiiyo. Muhiimaddu waxaa weeye xilligan lagu jiro erey gaaban waxaa loo baahan yahay, erey gaaban iyo adin munaasiba. Waxaa loo baahan yahay hadal yar iyo hawl badan. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu kaalinta ku aadan degdeg u qabsado. Gabdhahu iyagaa isu baaqay, iyagaa fariin isu diray, laakiin maca daalika waxay u soo direen oo fariintaasi waajibaad saaraysaa Cid kasta oo reer SSC Khaatumo. Waxaynu ognahay gabdhuhu mar walba waa lafdhabar. Gabdhuhu mar walbaba waa lafdhabar, waa tiirarka adag ee lagu taagan yahay wey. Gabdhahaasi fariinta ay soo direen ha la fuliyo, deg deg ha looga jawaabo. Gabdhaha fariinta ay soo direen ha la dhuuxo. Waxaan intaa ku darayaa gulufka iyo gaadaha, gulufka iyo weerarka ay ka cusboonaysiisay SNM gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo iyo agagaarkiisa ay ka cusboonaysiisay, wuxuu u baahan yahay ama wuxuu joogaa waqtigii laga dhiidhii lahaa, wuxuu joogaa waqtigii laga gelgelan lahaa, wuxuu joogaa waqtigii gardaradaas la tusi lahaa waxa gardarra laga dhaxlo. Nimanka SNM wax dambe oo laga sugaa aynsan jirin, naxariis loo gala ayay jirin, dabic loo gala ayay jirin. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, laba nin hadday diriirto ninka turaa laga adkaadaa. Laba nin hadday diriirto isdilaan, ninka turaya ee tudhaalaha qaba ee ninka ula dirirayo u turaya, ninkaasaa laga guulaystaa. Reer SSC waxaan leeyahay, cadowgan gaamuray ee idinla diriraya waxyaabaha kobcinaya ee korinaya waxaa ka mid a tudhaalaha badan ee la siinaya loo turayo, wax badan oo la xeerinayo oo hal dhinac laga xeerinayo, dhinaca reer SSC Khaatumo laga xeerinayo, oo dhinacan SSC Khaatumo maxaa waajibka kaga dhigay in keligood ay waxeeriyaan? Nabad hadday tahay iyagu u ciddi jiidaan, samariya dulqaad hadday tahay iyagu sameeyaan, baaq nabadeed iyo ku dheeraasigiisa iyagu sameeyaan. Qoladeennana mid walbaba xumaanta u qalanta, xumaan mid walbana ay xumaan kaga soo jawaabaan. Maxay tahay sababta? Waxaan kusoo gunaanadayaa muhiimadda koowaad ee aan kiliibkan u duubayaana yahay inaan xoojinno gabdhaha baaqooda, inay isgaadhsiiyaan gabdhaha reer SSC meel kastoo ay joogaan. Hal saac ka hor bay gabdhuhu fariintaa soo direen. Cid kasta oo deegaanka lex jeclo kale, cid kasta oo arrintaasi khusayso, cid kasta oo deegaanka u dhalatay, waa inay fariintaa u dhega nuglaadaan. Waa inaysan u dhega nuglaan keliya ee waa inay kasoo dhidhiyaan waajibaadkooda. Qof kastaa waa inuu kaalinta ku aadan qabsado. Qof walba howlbaa u taalle, hawshiisa waa inuu kasoo dhalaalo. Kii isim ah ee dhaqana howlbaa u taalle, waa inuu kasoo dhalaalo. Kii ciidan ee qalab sida hagar laga sugi maaye, waa inuu hawshiisa kasoo dhalaalo. Xukuumaddu waa inay hawsheeda kasoo dhalaasho. Intaasoo isku duuban haddii la helo, shacabkuna waa kan fariinta isku diraya, waa inuu hawshiisa kasoo dhalaalo. Intaa haddii la helo, guushu halkaasay taallaa, bannaankaasay kuu taallaa. Ninkaa gardaranna wixii gardara laga dhex jiray unbuu ka dhexlaya. Sidan ha la yeelo iyo kan ha la yeelo, bahashu way soo dhaaftay hadda. War nabad ha loo daayo iyo carrada nabad ha lagu wada joogo iyo hebelkaa hebelkaa iyo bahashu maalinba meel bay joogtaa. Maalinta markii la odhan jiray nabad ha lagu wada noolaado, qolo walaba degelkaaga iimaanso, halkaa way soo dhaaftay. Alamtaro way soo dhaaftay. Mar hadday soo dhaaftayna, haddii laguu tashado waa la tashadaa, miyay odhan jirin? Haddii cadowgaagu mar talada cadowgaagu markuu talada cusboonaysiiyo ay rogrogoba, ka hortageedaa la rogrogaa, oo macnaheedu yahay haddii cadowgaagu kuu tashado waa la tashadaa, markuu guddoonsadana waa la gunaanataa, markuu guluf isu diyaariyana gondogoyntiisaa la isu diyaariyaa. Gulufkaa lagugu dirayo iyo gaadaha lagugu soo bixinayo sidii loo gondogoyn lahaa baa la isu diyaariyaa. Cid aan hadda hagar ku tuhmayo, barnaamijkii hore aan kaga hadlay hogdaloolooyinku meesha ay ka socdaan, barnaamijkii hore aan ku faahfaahiyey dabacu meeshuu ka jiro, habacsanaantu halkay ka jirto, ku noqon maayo. Barnaamijkii hore aan saddex jiho oo habacu kaga jiro aan ka hadlay. Fariintaa waxaan isleeyahay meesheedii waa gaadhay. Saddexdii jiho ee waxaan ku ihi habacsanaantu ka jirtayna waa ku baraarugeen. Keliya aan fariintaa gabdhaha xoojina kana jawaabna.